Madaxweyne, haddii guuldarra inugu dhacday, adduunyadaynu la qabnaaye, Afrikaan baynu le. Haddii adigu aad iscasili weyday, haddii xukuumaddaadu iscasili weyday, mase mooralkii ummaddu u soo noqdo, isku shaandhayntan aad waddo, hay-adaha la doonaya ee amniga ee milatariga quseeya ku darbaad garan weyda. Dadku hoggaankii ciidanka hogaaminayay intii guuldarradu dhacday qalbigoodu ma jecla. Anagayga kula hadlaya ma jecli wallaahi. Sawirka markay soo galeen waan kasii jeestaa. Madaxweyne, sidii dagaalkaa Laascaanood u bilaabmay, maalin qura ciidankaagi maad dhex tegin oo Oog maad tegin oo talisiyadiisa maad tegin. Waa niyad in ciidanku madaxweynihiisa arko oo ula fadhiistaa. Annagoo taalliqi karila ayaad maalin walba isbeddel iyo isku shaandhayn samaysaa, halka dadku xoqanayo ee doonayana waxba kama qabatid. Reer Sheekh Isaxaaq Oroman ma noqon karo, Afrikaan oo dhan buu ka sarreeyaa, Soomaalina isagaa ugu sarreeya. Waa reer Sheekh Isaxaaq, dowladnimadiisuna waa Somaliland, qowmiyaddiisuna waa Soomaali. Abtirsimada marka laga hadlayo adduunyadoo dhan, ta Nebi Maxamed baa ugu sharaf badan, naxariista korkiisa aatiyo nabadgelye. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: "Abtirsimadayda qofkii Cadnaan dhaafiyaa beenun buu sheegay." Waayo, waxaa la ogyahay oo runa, Nebi Maxamed wuxuu ka soo jeedaa Nebi Ismaaciil. Hase yeeshee, maadaama ay taariikhdu dheeraatay, 20-ka awoowe Nebi Maxamed iyo Cadnaan u dhexeeya unbaa la yaqaanaa. Wixii ka sii dambeeyaa qofba sibuu u dhigaa. Sidaa daraaddeed mid saxani ma jirto. Waar wixii taariikhda Sheekh Isaxaaq ka dambeeya waxna ugama baahnin. Reer Sheekh Isaxaaq baynu nahay. Wadankii Soomaaliya la odhan jiray markuu madaysnaa 22% baynu ahayn. Beesha Hawiye laydhaa unbaa labayna dheeray, beesha labaad ee ugu badan baynu ahayn. Dhaqaalaha iyo tacliinta iyo ilbaxnimadana innagaa lambar one ahayn, Somalilandna innagaa u fara badan. Dee sababtan maanta horemay nagu celisa waa maxay? Maxaa maanta qotidii iyo horamadii nagu celiyey? Miyaynu waalan nahay? Waxaanu leenahay taariikhdii raggii hore qoray, intii aynu Somaliland haysanay, jagooyinkii dowladii hore ka tageen ee dhulka ahaa o dhan baynu xaraashnay, xaryihii ciidamadaynu xaraashnay, taarihii baynu xaraashnay, iminkana munasabadeeni baynu xaraashaynaa. Waxaanu leenahay dadka waxaa xulay dhacsinimada shaqada ka dhigtay ararifkaa laydin gooye, wax kale Ilaahay saaqada idinka siiya meel kale, sharafka ummadda ha ka qaadina.
Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruushe shirkan jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa wuxuu ugu horreynba ka hadlay kalfadhiyada aan caadiga ahayn ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland u ogolaadeen golayaasha deegaanka degmooyinka qaar ee Somaliland, wuxuuna xukuumadda iyo wasaaraddeeda arrimaha gudahaba ugu baaqay in kalfadhiyadaasi degmooyinka loo wada furo ama in laga wada joojiyo, wuxuuna ka sheekeeyey maraaxil kala duwan oo u soo joogay.
Waa laga joojiyey, dee garan mayno. Xeerkii waa inuu noqdaa xeer baaba'ay oo la laalay ama waa inuu noqdaa xeer shaqaynaya. Waxaa kaloo jira, waxaad mooddaa in asluubkii iyo qiyamkii dowladnimo aynu ka sii fogaanayno oo procedure-kii dowladnimadu bay naga sii lumayo. Waagii hore xeerkani cusbaa ee dowladda khayrka qabtee Daahir Riyaale Kaahin, xeerku siduu dhigayaabaa lagu shaqayn jiray oo maxay ah golayaal marka la doonayo in maayar la rido, xubnaha golaha deegaankaasi iyagoo aan wax rabshada gelin waxay warqad u gudbin jireen maayarka, warqadaasoo ah eed sababaha loo ridayo. Maayarkuna wuxuu qaban jiray kala fadhi. Halkaa dood baa ka dhici jirtay lagu eedaynaya maayarka oo la leeyahay qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaasaad jabisay ama qaladkaa iyo qaladkaasaad samaysa. Maayarkuna wuu ka jawaabi jiray. Marka ay dhammaato doodaasi, cod baa la qaadi jiray. Maayarku ama uu dhici jiray ama uu soo bixi jiray. Haddii maayarku diido marka warqadaa loo soo gudbiyo ee saddex meeloodoo meel xubnaha golahu u soo gudbiyaan inuu shir qabto, badha saabkay u geyn jireen codsi ay kala fadhi ku dalbanayaan, iyagoo tii horena tixraacaya. 3 cisho gudahood baanu soo xeerku qabo uu ku qaban jiray. Waxaan xasuustaa Injineer Maxamuud Xuseen Maxamed Saciir oo ahaa maayarkii Hargeysa, oo ahaa maayarka inta ugu badan la eedeeyey, ayaa mar kastoo la eedeeyo ilaa kowdaa la isku gaari jiray. Waanu ka qayb geli jirnay annagoo markaa ardaya. Beri baryaa ka midabaa waxaa kooxdii eedeynaysay afhayeenu ahaa oo u hadlayay Brofeser Cabdi Cali Jaamaca, iminkana saxaafadda ka hadla. Jiciir mar kasta oo uu soo dhigo eed Cabdi Cali wuxuu kaga jawaabaa "Waa very simple." Markii dambe waxaa xanaaqay Cabdi Cali oo wuxuu yidhi: "Very simple unbaad leedahay." Waaba halkii baaba hadalku kaga taagtaagmay. Hase yeeshee dooda majaraheedu ma lumin. 2dii duhurnimo markii la gaadhay ayaa codkii la qaada.
Hal cod buu Jiciir ku badbaaday. Saddex jeer baa Jiciir la saaray eedda ah, saddexda jeerba uu ka badbaaday. Maayaraduna saasay meel walba ahayd. Iminka waxaad moodaa in dowladdeena asqowdayoo mar maxkamaddii saraa loo geenaya xeerkii, waxa leeyahay dalkiiba waa laga joojiyey, marna waxaa la odhanaya degmooyin baa loo soo daayey, mar maayarkii oo aan isagu kala fadhigii qabanin oo aan eeddii loo jeedinin oo aan isdifaacin baa lagu odhanaya sida Saylac ka dhacday xilkiiba waa laga qaada. Waxaan soo jeedinayaa in arrintaa ka dhacday Saylac oo aan xeerkaa waafaqsanayn lagu noqdo, maayarkana sidii maayarada loo eedayn jiray loo eedeeyo. Hadduu diidana markaa badha saabku shirka qabto, waddo sharciya la maro. Golayaasha kale ee deegaanka oo dhanna xeerkaa sida uu yahay loogu dhaqmo oo aan la odhanin shan degmaa loo ogolaaday iyo shan degmaa loo diiday. Waa in ama xeerkaa sabab macquul oo sharciya loo sheegaa in waddanka o dhan laga joojiyey ama degmooyinka oo dhan loo wada ogolaadaa. Waayo waxaa la yidhi geela ul sooran baa loola galaa, geelaan dhangada marka lala dhacayaan loo kala eexan. Madaxweynahana waxaan leeyahay, waar adeerow, buuq maanta kale uma baahnidi. Kollayba xeerkan iska baaralays buu ahaa, khaanadii aad ku ridi jirtay ee kaaga jiray. Waxba maanta golayaal deegaan iyo maayaranaha isku furine, iska daa. Taasi waa qodob.
Geesta kale, shirkiisan jaraa'id wuxuu ayaandarraya wax laga xumaado ku tilmaamay in beel ka mida beelaha Soomaaliyeed marba loo sameeyo abtirsiin gaar ah, wuxuuna sheegay in shacabka reer Somaliland ku dhaqani aanay ahayn Oromo iyo wax kale toona, balse ay yihiin qoomiyad Soomaaliyeed.
Qodobka labaad aan ka hadlaya waxa weeye, ummad waliba taariikh bay leedahay iyo dhaqan iyo haddii la kuu roon yahay sooyaal. Dadkan aynu ka mid nahay Somaliland Ilaahay dowlad buu siiyey, dowladdoodu waa Somaliland. Qowmiyadda dadka reer Somaliland badidoodu ka soo jeedaana waa Soomaali. Dadaan Soomaali ahayn oo tiro yaroo waddanka lilalihi waa jiraan, sida Carabta iyo Hindi iyo dad inagu dhex dhasha, laakiin 100% Soomaali baynu u badannahay. Qabaa'ilka Somaliland ku dhaqanina waa inta dastuurku sheegaya 60-kii iyo wixii ka horreeyey deganaa, waana beelihii mustacmaradii Ingiriiska heshiiska la galay ee markii dambena xorriyadda weydiistay. Waa beelo taariikhi ah, taariikh bay leeyihiin. Waxaad mooddaa beel ka mida beelaha ah oo ah beel taariikh weyn adduunyada oo dhan ku leh in nasabadeedii iyo abtirsimadeedii shaqa laga dhigtay oo maalinba balaayo lagu sheegayo. Maalin Hindi baa laga dhigaya, maalin Maraykan baa laga dhigaya, maalin Jameyka laga dhigaya. Dee beesha anagu si loola damcay garan mayno. Waxaa jirta ninka la yidhaha Professor Maxamed Siciid Geese wuxuu yidhi Somaliland iminka khayraad dabiiciyahu u soo baxay ma jiro, ictiraaf ma haysato, dhaqaaluhu waa iska yaryahay, waxay ku tiirsan tahay Ilaahay ka sakow qabka iyo kaliya adayga ay muujisay iyo adkaysiga beesha reer Sheekh Isxaaq la yidhahdaa ay muujisay ay Somaliland ku jirtaa. Qabkii caynka ahaa oo ahaa kii 1923-kii lagaga hadlay baarlamaanka Ingiriiska ee la yidhi reer Sheekh Isxaaq East Africa inta kaga noole Afrikaan maaha ee waxay la xuquuq yihiin dadka Eeshiya ka yimid oo la mushahar maaha, Afrikaanka way ka mushahar badan yihiin, ee Sacuudiga Areebiya xuquuq qaara loo sameeyey la yidhi addoon maaha, iyadoo Afrika iyo Soomaaliya oo dhamme addoon tahay. Ee haddii la kuu rooyo taariikhda caalamigaa lahaa ee dunidoo dhan laga yaqaanay ee Soomaali oo dhan xorriyadda iyo ilbaxnimada iyo fanka iyo suugaanta iyo tacliintaba lagaga dayanayay ayaa maalinba meel loo raraya. Maanta u dambaysana la leeyahay reer Sheekh Isxaaq hore mu noqda. Arrintaasi waa wax aad looga murugoodaa. Intii aynu Somaliland haysanay, jagooyinkii dowladii hore ka tageen ee dhulka ahaa o dhan baynu xaraashnay, xaryihii ciidamadaynu xaraashnay, taarihii baynu xaraashnay, iminkana munasabadeennii baynu xaraashaynaa. Waxaanu leenahay dadka waxaa xulay dhacsinimada shaqada ka dhigtay ararifkaa laydin gooye, wax kale Ilaahay saaqada idinka siiya meel kale, sharafka ummadda ha ka qaadina. Reer Sheekh Isxaaq Oroman ma noqon karo, Afrikaan oo dhan buu ka sarreeyaa, Soomaalina isagaa ugu sarreeya. Waa reer Sheekh Isxaaq, dowladnimadiisuna waa Somaliland, qowmiyaddiisuna waa Soomaali. Sidaasuu yahay, sidaasaa loo yaqaanaa, sidaasaa taariikhda ugu qoran. Abtirsimada marka laga hadlayo adduunyadoo dhan, ta Nebi Maxamed baa ugu sharaf badan, naxariista korkiisa haatii nabadgelye. Nebi Maxamed wuxuu yidhi abtirsimadayda qofkii Cadnaan dhaafiyaa beenun buu sheega. Waayo waxaa la ogyahay oo runa Nebi Maxamed wuxuu ka soo jeedaa Nebi Ismaaciil. Hase yeeshee maadaama ay taariikhdu dheeraatay, 20-ka awoowe Nebi Maxamed iyo Cadnaan u dhexeeya unbaa la yaqaanaa.
Wixii ka sii dambeeyaa qofba sibuu u dhigaa. Sidaa daraaddeed mid saxani ma jirto. Waar wixii taariikhda Sheekh Isxaaq ka dambeeya waxna ugama baahnin. Ciddii sheegtaana run ka sheegi mayso, garanma mayso, waxna maynaan qoran jirin. Reer Sheekh Isxaaq baynu nahay. Wadankii Soomaaliya la odhan jiray markuu madaysnaa 22% baynu ahayn. Beesha Hawiye laydhaa unbaa labayna dheeray, beesha labaad ee ugu badan baynu ahayn. Dhaqaalaha iyo tacliinta iyo ilbaxnimadana innagaa lambar wan ahayn. Somalilandna innagaa u fara badan. Dee sababta maanta horemay nagu celisa waa maxay? Maxaa maanta qotidii iyo horamadii nagu celiyey? Miyaynu waalan nahay? Waxaanu leenahay taariikhdii raggii hore qoray iyo sharafkii beeshani dhaxashay haddii aynu baabi'inno, maxaynu carruurteenna u sheegaynaa? Maxaynu carruurteenna uga tegaynaa? Midda kale, jiritaankeenna maanta iyo taariikhdeennu silaba uma kala bixi karaan. Ummaddani shiidaalka ay mustaqbalkeeda ku gaadhaysaa waa qabkeeda iyo sharafteeda iyo taariikhdeeda ay dugsanayso. Haddii ummadda laga baabi'iyo taariikhdeeda iyo sharafkeeda iyo himiladeeda, waxay noqonaysaa ummad aan jirin oo wax allo waxay tahay iyo meel ay u socotay waxay higsanaysaa jirin. Qofka reer Sheekh Isxaaq wuxuu dhashay isagoo qab iyo sharaf leh, kaasuu duruuf walba ugu adkaystaa. Haddii kaa laga badxo, laga maydhaamo, waxaynu noqonaynaa dad aan duruufahana u adkaysan karin, wax alliyo waxay yihiin aanay jirin. Waxaanu leenahay waxaa mar dambe yaan la maqlin arrintaana, halkaasaan dhigayaa.
Gunaanadka shirkiisan jaraa'id wuxuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu sameeyo isku shaandhayno macno leh, balse aanay waxba ka bedelaynin iska shaandhaynaha uu muddooyinka u dambeeyey ku sameeyey qaar ka mid ah xukuumaddiisa.
Qodobka saddexaad aan ka hadlaya waxa weeye, madaxweynuhu shalay wuxuu sameeyey isku shaandhayn. Dhowr jeeroo horena intii Laascaanood laga baxay wuxuu sameeyey isku shaandhayn. Madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, inkastoo aynaan isku mowqif ahayn, haddana hadalkaygu laba uu badnaayo, maraan kula taliyo iyo de mar wuxuu iska siyaasadaan ku yaro qandhiidhiyaaba way jireen. Hase yeeshee dadka kugu xoogxoogsadana maihi. Maantana dee waxa lagu yidhaa in wax lagula qabto mooyaane de in lagu dhaliilaba maaha. Hase yeeshee laba arrinba way iga degi weyday. 1992-kii madaxweynihii Maraykanka, ninkii la odhan jiray Bush, Xamar buu yimi. Wuxuu Xamar u yimi inuu ciidamadiisa joogo Xamar soo booqdo. 2006-dii Meles Zenawi Xamar buu yimi. Wuxuu u yimi inuu ciidamadeed ka joogo soo booqdo. Donald Trump baa u dambeeyey, Afghanistan buu yimi, ciidamadiisu soo booqdo. Madaxweyne, sidii dagaalkaa Laascaanood u bilaabmay, maalin qura ciidankaagi maad dhex tegin oo Oog maad tegin oo talisyadiisa maad tegin. Waa niyad in ciidanku madaxweynihiisa arko oo ula fadhiistaa. Annagoo taalliqi karila ayaad maalin walba isbeddel iyo isku shaandhayn samaysaa halka dadku xoqanayo ee doonayana waxba kama qabatid. Madaxweyne, haddii guuldarraynugu dhacday, adduunyadaynu la qabnaaye, Afrikaan baynu le, haddii adigu aad iscasili weyday, haddii xukuumaddaadu iscasili weyday, mase mooralkii ummaddu u soo noqdo isku shaandhayntan aad waddo, hay'adaha la doonaya amniga ee militariga quseeya ku darbaad garan weyda. Dadku hoggaankii ciidanka hoggaaminayay intii guuldarradu dhacday qalbigoodu ma jecla. Annagayga kula hadlayaa ma jecli wallaahi. Sawirka markay soo galaan waan kasii jeestaa, sababtuna wax kale maahae mooralkaygii baa daciifa. Adduunyadana tanoo kale markay ka dhacdo dee waxbaa la beddelaa. Agaasimiyaha biyahaad beddeshaa annaga waxba noo sheegi maayo. Agaasimaha maalgashigood beddeshaa waxba noo sheegi maayo. Gaashaandhigood beddeshaa baanu maanta doonaynaa yidhi diile iyo hadal cusub iyo niyad cusub iyo hoggaan cusub aanu helno. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, qalinkaagu xaggu dadku doonaya kaxee.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.